الله أكبر الله.
Guud ahaanba dalka Germany waxaa laga xusay Ciidal Udxada, ciidaasoo kumanaan Soomaaliya isugu soo baxeen, gaar ahaana magaalada Kassel oo Soomaali badan ku nooshahay. Telefishinka Bulsha TV ayaa dadka Soomaalidu farxadooda la wadaageen, islamarkaana ay hambalyo uga direen eheladooda iyo qaraabadooda. Telefishinka Bulsha TV xaruntiisa dalka Germany iyagoo ka hadlayana waxay dhaheen:
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Farxiishi Axmed Buurfuule oo ku nool degmada Boondheere, gaar ahaan familkeyga oo ku nool degmada Boondheere. Waa salaamayaa, ciid wanaagsan. Waxaan iga soo salaamayaa, muxuu ahaa, Germany, gaar ahaan gobolka Hessen, magaalada Kassel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan salaamaya dadka dhan muslimiinta. Waxaa dhahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Maxamed Maxamuud Mahadalle, joogo magaalada Kassel, waddanka Jarmalka. Waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhan. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Daahil Geedi Dalmar, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Germany.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.